Isqabqabsi xoogla ayaa ka dhashay baahinta natiijada kursiga Fahad Yaasiin shalay ku guulaystay ee Hope 86. Wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano SONNA ayaa lagu daabacay natiijada iyo inuu Fahad guulaystay, balse wax yar kadib waa laga saaray, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu qaaday tallaabo lagu sugaayo ammaanka waxyaabaha ka baxa warbaahinta dowladda. Wax yar kadib waxaa faahfaahinta doorashadii Beledweyne ka dhacda laga dhigay shan kursi, iyadoo qoraal ahaan looga tegey kursigii lixaad ee uu ku guulaystay Fahad. Guddiga doorashada heer federaal ayaa weli ku kala jaban kursigan. Qayb guddiga ka mid ah ayaa dhowaan soo saartay qoraal sheegayay inaan la qaban karin doorashada kursigaas, balse Hirshabeelle ayaa ku gacan seertay qoraalkaas. Fahad Yaasiin ayaa shalay lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli ay goobta joogeen siyaasiyiin heer federaal ah, xubno ka socday maamulka Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo xubno ka socday guddiga doorashada ee heer federaal ee FID. Balse xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa la xaqiijiyey inuusan weli ka quusan dagaalka kursigan. Ilo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in doorashada kursigan aan la aqbali doonin si walbaba. Waxay sheegeen in la dejiyey shax kursigan kor loogu hayn doono ilaa ay ka soo idlaato doorashada madaxweynaha, taasoo la rabo in Fahad lagu dhaafiyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo uu damac kaga jiro. Shaqada hadda socota waxaa ka mid ah in guddiga xallinta khilaafaadku uu joojiyo natiijada kursigan, maadaama ay Hirshabeelle diiday hadalkii qayb ka mida guddiga FID ee ahaa inaan la qaban doorashada kursigan. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay haystaan nin la yidhaahda Khaalid oo sheegay inuu u sharaxnaa kursigan Hob 86, kaas oo dacwo u gudbinaya guddiga xallinta khilaafaadka. Halkaas ayaynu guddigu ka heli doonaan qiil ay kursigan ku hakiyaan. In guddiga xallinta khilaafaadku aqbalaan arrintan oo ay kursigan joojiyaan ama baaris kadib soo jeediyaan in lagu noqdo doorashadiisa oo hab saxa loo maro, waxay dhaawac ku tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar ahaa siyaasi awood badan ku dhex leh dowladda Soomaaliya oo aan lagu dhiiran karin. Xubnaha aan la hadalnay ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay intaa ku dareen in la bilaabi doono bixinta shahaadada xildhibaanada ee guddiga heer federaal, iyadoo uu qorshuhu yahay in si walbaba uusan Fahad shahaado qaadan. Marka la eego halka uu gaarsiisan yahay dagaalka uu Rooble kula jiro Fahad, waxaa muuqata in Fahad ay sugayso shaqo cusub oo ah inuu kursigiisa xalaalaysto. Dagaalka labada nin ayaa soo taagnaa tan iyo markii uu ra'iisul wasaare Roble xilkii NISA ka qaaday Fahad Yaasiin. Dhanka kooxda Fahad iyaguna waxay leeyihiin kalsooni badan ayaan ku qabnaa inuu kursigani gudbi doono. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay culays badan ka filaynin dhanka guddiga xallinta khilaafaadka oo ah meesha ugu weyn oo ay hadda ku tashanayaan kooxda ra'iisul wasaaruhu. Shalay waxaa mar la isku dayey inuu shir jaraa'id qabto guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ee FID, Muuse Geelle, oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamo doorashada Fahad, laakiin laguma guulaysan. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in haddii uu guddoomiyuhu sidaas sameeyo inay ka daba hadlaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddiga oo ay beeniyaan hadalka guddoomiyaha, sidoo kalena ay xalaalayaan doorashada kursiga Fahad. Si walbaba xaalka kursigani weli waa cakiran yahay, waxaana labada dhinac ka socda tillaabooyin iska soo horjeeda. Maxay kula taha adiga?